Asxaabi, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Fatax Abuukar. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo runtii arrinta e-visa ee la jabsaday ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay keentay nidaam cusub oo e-visa oo runtii caalamka la jaan qaadayay, oo Soomaaliya sida dalalka kaloo caalamka runtii sumcadeedii kor usoo qaadayay. Waxaan waayahan arkaya in xogtii la jabsaday muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ajaanib oo systemkii loo dhacay. Horta arrintaas arrin fiican maahan, waa arrin aad maaragta looga xumaado. Dadkii waxaas ku kacay ama shakhsiyaadkii ka dambeeyey waxaan aan kula talinahay dowladda in sharciga la horgeeyo oo runtii dabagal lagu sameeyo. Waxaan aad usoo dhaweynayaa hadalkii ahaa agaasimaha waaxda socdaalka Mustafa Dhuxulow, kaasoo runtii sheegay qofka Soomaaliga inuu wax dhaliili karo, dowladda wax ka sheegi karo, muxuu ahay, lacagaha la qaado oo hay-adda socdaalka wax ka sheegi karo oo baasaboorka, laakiin ay tahay mashaariicda waaweyn sida mashruucan oo kale oo dowlad dhiska iyo sharafta iyo karaamada Soomaaliya kor usoo qaadayo in la weeraro, in maaragta aan laga kaftamin. Waa sax warkaas agaasimahan, waan ku taageersanahay, waana soo dhaweynaa runtii. Marka aniga ka aqoon-yahan ahaan waxaan sii lahaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha tala ku aadan nidaamkan marka la hirgelinayo, waxyaabaha loo baahan yahay runtii oo laga maarmaanka u ah si uu u noqdo nidaam adag oo runtii dalka ka hanan qaada, dhammaan xogta ku jirto iyo maaragta muxuu ahay system adag iyo server adagna la geliyo. Waxa loo baahan yahay ayaan rabaa inaan wax ka taataabto. Intaan markaan taas u gelin, horta markii e-visa la jabsado, Soomaaliya keliya kuma dhicin nidaamkan in laga jabsado, caalamka ayay ka dhacdaa arrimaha noocan oo kale ah, oo dowladaha caalamka ayaan kala mid nahay oo annaga keliya wax qaasa noo ah maahan. Dowlado annaga naga waaweyn oo maaragta muxuu ahay naga muxuu ahay system adag ayaa runtii xogtooda la jabsadaa oo siyaasiyiintooda loo dhacaa oo maaragta muxuu ahay mashaariicdooda waaweyn ee muhiimka runtii la jabsadaa. Waana wax jiro waaye adduunka ka jiro, burcadda internet oo hacking ka sameyso oo maaragta kombyuutarada u dhaca. Runtii waa wax jiro waaye, wax Soomaaliya maanta ku cusub ama Soomaaliya lagu fadeexey karo ama lagu ceebey karo keliya ma ahan. Horta saas in loo ogaado ayaa muhiim ah. Okay, markii xogtan la jabsado, waxyaabaha imaanaya horta waxaa kamid ah oo ay u baahan tahay waaxda socdaalka inay iska ilaaliso iyo dowladda federaalka guud ahaan. Hadalkii wuxuu ku socdaa wasaaradda arrimaha gudaha, amniga, muxuu ahay, hay-adda NISA iyo waaxda socdaalka, oo runtii arrimahan ay aada u khuseeyaan inay iska kaashadaan. Sida ay u khuseeyaan waa idin sharxi doonaa wax yar oo kooban, bal ila dhegeysta, dhegihiinana si fiican iyo amaahiya oo maaragtay inta yarta aan muuqaalkan duubayo inaad si fiican u dhegeysataan isku daya. Horta markii nidaamkan ama e-visaha la jabsado, waxyaabaha kow horta imaanaya waxaa kamid ah in xogtii ay baxdo oo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo maaragtay dadka ajaanibta oo soo dalbaday fiisahooda. Laba, waxaa imaan karo in ay timaado waxa la yidhaahdo in dadka qaar ay isku dayaan oo tuugada burcadda ay sameeyaan fiisa been abuur ah oo ay uga faa'iidaystaan inta systemka maaragtay muxuu ahay howshiisa laga saxayo, in laga hortago iyada taas. Saddex, amniga qaranka inuu hoos u dhaco, oo micnaha sababta hoos u dhaca maxay tahay? Shaqada dowladda in lagu kalsoonaa waayo ay qabanayso. Marka waxaan marka sidee looga hortegi karaa marka, maadaama arrimahaas oo dhan ay imaan karaan oo xogta muwaadiniinta iyo ajaanibta ay bixi karto, oo dadka qaar ee burcadda ay isku dayi karaan inay fiisayaal been abuura sameeyaan ayagoo iska dhigaya waxay socdaalka, iyo in maaragtay muxuu ahay sumcad dil lagu sameeyo qarankii Soomaaliyeed oo amnigiisii la dhaho ama shaqadii dowladda ay noqoto shaqo la duray runtii oo loo arko mid aanan maaragtay muxuu ahay system adag ku fadhin. Intaas waa imaan karaa, saddexdaas arrin imaan karto. Marka sidee looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa ama xalku muxuu yahay? Xalku wuxuu yahay horta in la sameeyo marka hore server ammaan ah oo ay dowladdu maamusho. Waa in datada lagu keediyaa oo maaragtay encryption oo lahaadaa, full encryption waa inuu lahaadaa, ammaankiisu aad u adkaado. Waa in loo sameeyo waxa la yidhahdo two factor authentication waa in loo sameeyo. Arrimahaas marka waxay keenayaan in aan systemka u adkaado. Waxaa jiro waxa la yidhaahdo cyber security upgrading oo dhanka ammaanka ah. Waxaa jira waxa la yidhaahdo in la sameeyo muxuu ahay firewall intrusion detection waxa la yidhahdaa muhiim ah jiro, oo ah in systemka nidaam adag oo server adag ee dowladdu leedahay ee lagu ilaaliyo, kaasoo marka ka muxuu ah ilaalinayo dadka systemka jabsanayo. Tusaale, Firewall maaragtay intrusion detection wuxuu ka hortagaa in systemka la jabsado. Markii laisku dayo in la jabsado ayuu wuxuu sheegaa, wuxuu sameynayaa signal oo bixinaa in laisku dayi rabo in la jabsado oo maaragtay muxuu ahay third party waxay dhahaan oo system meeshii soo galay oo systemka soo dhex galay oo raba inuu isku dayo inuu jabsado. Marka wuxuu sameynaa marka inuu signalkaas baxsho ayuu sameynaa. Marka intaas marka la sameeyo firewallka, marka faa'iidada uu leeyahay waxaa kamid ah iyo intrusion detectionka in shaqaalaha waaxda socdaalka, qof kasta oo kamid ah shaqaalaha department uu ka tirsan yahay ama waaxda uu ka tirsan yahay, shaqada ka khuseyso inuu ka qabsado nidaamkaas, oo shaqaalaha dhammaan aysan u lahayn full access e-visaha, oo qof kasto shaqadiisa iyo waaxda uu ka tirsan yahay iyo inta loo assign gareeyay shaqadiisa inuu ka qabto, inuu maaragtay focus ka saaro. In loo sameeyo maaragtay muxuu ahay security code in loo sameeyo, muxuu ahay waxa la yidhaahdo scan vulnerability, oo ah haddii la isku dayo nidaamkan in lasoo dhex galo ama la jabsado, inuu isla markiiba alert baxsho oo signal baxsho oo sheegaya in nidaamka ama systemka la isku dayayo in xogtiisa la dhex galo ama la jabsado, hacking lagu sameeyo. Taas marka waxay keenaya, waxay yareynaya khatarihii imaalaha ayay yareynaysa. Marka security codeka loo sameynayana accesskiisa inay maaragtay muxuu ahay ay dowladdu ay maamusho, wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, amniga qaranka, hay'adda NISA iyo waaxda socdaalka iyo booliiska caalamka, intaas waa in iska kaashadaan oo accesska ayaga ay u leeyihiin full access keliya oo si cid kale aysan u lahaan waa muhiim. Security codeka loo sameeyeyna waa every maaragtay muxuu ahay 6 months in review lagu sameeyo, ayadoo jirto scan vulnerability ayadoo jirto oo ay ku scan garaynayo kuu sheegaya haddii la isku dayo systemka lasoo galo. Waa in every 6 months, 6dii bilood mar, securityga review lagu sameeyaa oo dib eegis lagu sameeyaa oo la upgrade gareeyaa, micnaha oo kor loo maaragtay muxuu ahay wax laga bedelaa oo lasii adkeeyaa nidaamkaas. Okay, internal securityga marka waa in internal securityga ama ammaanka gudaha la casriyeeyaa ama la hormariyaa. Sidee loo horumarinaa? Marka waxaa muhiim horta serverka ay hadda ku shaqeynayaan dabcan server dibadda waaye. Waxaa marka la rabaa in loo soo raro waxa la yidhahda data sovereignty, oo ah dowladdu inay xogta maamusho oo maaragtay sida hadda aan sheegay wasaaradda arrimaha gudaha, amniga qaranka iyo NISA oo iyo maaragtay muxuu ahay wasaaraddii arrimaha dibadda iyo hay'adda socdaalka, dhammaan inay noqdaan system ay maaragtay hay'adahaas ay la socdaan oo ay maamulaan oo data sovereignty ay jirto dowladda gudaha dalka serverka oo yaalo waa muhiim oo laga maarmaan waayo arrintaas. Okay, maxaa marka arrintan ay muhiim u tahay? Waxay muhiim u tahay in ammaanka xogta ay noqoto mid laisku haley karo runtii, oo systemkan u noqdo system adag oo aan la jabsan karin ama aan lagu xadgudbi karin. Waxaa loo baahan yahay waxa la yidhahdo in la sameeyo legal protection, oo ah dhanka sharciga in maaragtay muxuu ahay difaac adag oo sharci waa inuu lahaadaa systemkan. Oo tusaale haddii systemka ay maamuleysa hay'ad ajnabi ah, ay jirtaa shuruuc adag oo runtii muxuu ahay qeexayso haddii qaladaad dhacaan ama systemka la jabsado cidda mas'uuliyadda qaadayso iyo cidda lagula xisaabtamayo. Tusaale haddii marka hadda sida hadda Soomaaliya dhacdo kale oo nidaamka maadaama la jabsaday legal protection inuu jiro in kale ani I don't know, ma ogi, laakiin hadduu jiro waxay keenay haddii shirkad ajnabi ay maamuleysay maaragtay nidaamkan in ayada lagula xisaabtamo, mas'uuliyadda ay qaadato, ganaax ay ku muteysato, xogtii baxday ee muwaadiniinta Soomaaliyeedna ay ka daba tagto oo runtii la badbaadiyo inta la badbaadi karo. Hay'addaas mas'uuliyaddeeda inay public inta timaado hadasho, ganaax ay ku muteysato, shuruucda iyo sharciga u degsan. Haddii legal protection uu jiray, sharci adag uu jiray oo runtii dhanka maaragtay muxuu ahay ku saabsanaa hackinga iyo waxaas, in tallaab cad laga qaado runtii ayaa imaan lahayd. Marka waxaa kaloo muhiim ah oon rabaa inaan ku daro legal protection ka soo hoosgalayo in loo sameeyo waxa la yidhaahdo data maaragtay muxuu ahay secure transmission ama HTTPS ama LPTS waxa la yidhaahdo, oo ah xogtan haddii xataa la jabsado, in case dad hackers ay soo galaan meesha ama ay jabsadaan xogta, in xitaa aan datadii muwaadiniinta aan la aqri karin, ay noqoto encrypted oo data micnaha isku qasan oo maaragtay muxuu ahay magacyadii iyo adressyadii iyo maaragtay telephone nambaradii waxay ay noqdaan wax aan la fahmi karin oo nambaro tixan oo aan runtii aan la aqri karin ay noqdaan, oo muxuu ahay lagu jah wareero, oo dadka xataa accesska u helay ama inay jabsadaan systemkaas dhex galay ay ku wareeraan oo ay aqrin kari waayaan xataa.
Oo systemka uu noqdo system qoraal un bis, lambaro keliya oo tixan oo noqdo, screen ah usoo baxo oo sheegi waayo xogtan iyo waxa ay tahay uu sheegi waayo, oo runtii ay ku wareeraan. Taasna waa muhiim ayada in la sameeyo, waa laga maarmaan waaye. Midda kaleento oo aan rabo inaan maaragtay muxuu ahay ku daro waxay tahay in la sameeyo audit joogto ah oo maaragtay daily audit in la sameeyo iyo yearly audit oo muhiim ah oo ah dadka shaqaalaha ee ka shaqeeyo hay-adda socdaalka, khaasatan nidaamka e-visaha oo loo assign gareeyay inay ka shaqeeyaan wax kasto ah ka tirsanaadaane, shaqaalaha accesska ay u leeyihiin iyo waqtiga ay galaan iyo meesha ay galeen iyo qofkan shaqaalaha systemka markuu galo muxuu ka bedelay, muxuu ku daray, muxuu furay, meelaan shaqadiisa ahayn miyuu galay oo micnaha uu access uusan u lahayn miyuu galay, oo soo ku helay looga, yaa u access gareeyay. Waxaasoo dhan in la sameeyo waa muhiim oo legal maaragtay ay jirto, maaragtay monitoring inay jirto, review iyo monitoring inay jiraan, dib u eegis iyo la socod joogta inay jiraan. Waa cidda gashay systemka, accesska ay u heshay, meesha ay gashay iyo waxa ay ku dartay ama ay ka bedeshay. Intaas waxaa kasoo dheer lacagta inay noqoto lacag online payment system waa inuu noqdaa oo lacagta online-ka lagu bixiya dhammaan oo aanan lacag cash aysan jirin oo loo qaadayo. Waa online in lagu baxsho si wax walba ay u noqdaan wax transparent oo daah furan ay u noqdaan. Midda u dambeysa oo aan rabo inaan sheego waxay tahay oo ah muhiim runtii, maadaama dowladda ay arrintan saameyneyso, khaasatan waaxda socdaalka, arrimaha dibadda iyo guud ahaanba hay-adaha kala duwan ee dowladda, oo loo arkayo nidaam runtii fashilmay, oo tusaale oo kale dadka qaar ay u arki karaan in ay shaqadii dowladda aan isku halleyn karin. Waxaan kula talin lahay dowladda, waaxda socdaalka oo ugu horeeya agaasime Mustafa Dhuxulow iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo maaragtay muxuu ahaay saraakiil ka socota dhanka amniga. Waxaan dhihi lahaa in shir wadajir la qabto oo ama warmurtiyad lasoo saaro oo la yiraahdo beesha caalamka loo diro oo la yiraahdo waxaan hadda sameynay nidaam cusub oo runtii e-visaha ah, xogtii dadkii jabsaday waan ku daba taaganahay, systemkana waa adkeynay oo waa casriyeynay. Waxaan wax caalamka ka dhaco oo Soomaaliya keliya uma gaar ahaan, laakiin shaqaale tababaran oo aad u xirfadeysan ayaan runtii arrintan u sameynay, waana ku daba jirnaa. Xogta muwaadiniintaasna waxaan ka shaqeynaynaa inaan soo celino oo dadkii arrintaas maaragtay muxuu ahay ku kacayna aan sharciga hor keenno, mar dambena aysan arrintan dhicin. Dowladda Soomaaliya nidaamka ay samaysatay oo e-visahan waa la isku halleyn karaa 100%. Waa nidaam casriyeysan oo ammaan adag leh oo maaragtay xogta data databasekiisa adag yahay oo server ammaan ah oo dowladdu gacanta ku hayso, oo hay'adahaas kala duwan oo aan sheegay, arrimaha dibadda, ammaanka iyo NISA oo nabad sugidda ah iyo waaxda socdaalka ay iska kaashanayaan oo ay dowladda gacanta ku hayso serverkeeda ayaan haynaa. Marka waxaan u sheegaynaa in laisku halleyn karo nidaamkeena e-visaha ee Soomaaliya, in dowladdu ay saas u sheegto oo caalamka ay u sheegto qaladkaasna inuu dhaco inay qirato oo in hadda diyaar u tahay inay maaragtay muxuu ahay system adag abuurtay oo ay ka shaqeynayso xogta mar dambe inaysan bixin muwaadiniinta Soomaaliyeed, nidaam adag oo dhammaystiran ay samaysay, shaqaale runtii arrintan u tababaran oo xirfadeysanna loo sameeyo, mushaar fiicanna la siiyo, oo maaragtay aad looga taxadiro tayadooda iyo maaragtay daryeelkooda si ay u ilaaliyaan xogta muwaadiniinta iyo ajaanibta dalka imaanayso, sumcadda dowladdana aysan maaragtay aan loogu ciyaarin oo sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed aan meel looga dhicin, oo maaragtay system oo u noqdo systemyada caalamka la jaanqaado. Dowladaha caalamka waa leeyihiin dhammaan systemyadan, laakiin khubaro ayay u xil saartaan, dad dhanka sharciga bartay, dad bartay xiriirka caalamiga, dad bartay maaragtay cyber security-ga ama maaragtay muxuu ahay information technology IT-ga bartay ayay u xil saaraan runtii, oo ay soo xuleen oo lagu soo xulo aqoon iyo karti ah ka shaqeeya arrimahan oo runtii aad u ilaaliyo oo isha ku hayo. Marka waxaan dhihi lahay waxaasoo dhan ayaa muhiim ah oo laga maarmaan u ah. Waxaan dhihi lahay runtii arrimahaas aad ha looga taxadiro. Cidda ay u baahan tahay ana la iska dhaafo qabiilka iyo qabyaaladda iyo ninjecleysiga iyo kooxeysiga iyo maaragtay qaraabakiilka iyo maaragtay saaxiibtinimada laysku xulayo ha la iska dhaafo, ee dadka aqoon iyo karti iyo xirfad ha lagu xulo. Waa maxaa taqaanaa ha lagu xulo. War qofkan muxuu yaqaan, muxuu bartay, muxuu qaban karaa, muxuu dalka iyo dadka kusoo kordhin karaa, muxuu ka galaa meeshan oo ka qaban karaa, systemyadan iyo waxaan dhan muxuu ka sameyn karaa qofka. Waa in qofka qof walbaaba meesha uu ku aado iyo aqoonteeda iyo wax uu bartay iyo nidaamkeeda iyo wax uu qaban karo loo dhiibaa, si dad xirfadeysan oo tayo leh oo quality leh oo macno leh ay maaragtay meel kastoo dowladnimadeena Soomaaliya ama hay-adaheena kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay u dhex galaan oo runtii ay u noqdaan hay-ado dowladeed oo laisku haleyn karo. Maxaa yeele hadda arrintan oo kale waxay khatar ku tahay ama dhaawac ku tahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada, waana dhibaato weyn runtii. Maxaa yeele waxay keenaya in la duro Oo runtii loo arko shaqada dowladda iyo hay-adaheeda in ama xogta dowladda inay noqoto mid aan isku halleyn karin, oo xataa runtii ay sumcad dili karta xataa nidaamkeena baasaboorka oo hadda dib casriyeyn ku socday iyo muxuu ahay si guud ahaan shaqada ay dowladda Soomaaliya qabanaysa. Waxaan aad uga xumahay, waxaa jiray video arrinta laga sameeyey oo hadda dad ajaanib ay ka hadlayeen oo ay dhahayeen Soomaaliya ma dal jiraa, Soomaaliya xogteeda ammaan maaha, waxaasoo dhan. Waxaan ku jiray dadka commentiga ka bixinaya ee dhahayay waa qaldan tihiin, Soomaaliya waa dal jiro, waa dal ammaane, waa dal data protection ama xogta muwaadinka ilaaliyo ee ajaanibta, waa dal nidaam e-visa casriya leh, waa dal systemkiisa socdaalka oo fadhiyo, waa dal hay-adihiisa kala duwan ee dowladda ay shaqeeyaan. Maxaa yeelay dalkayaan difaacanaa, sharafkeeda iyo karaamadeeda ayaan difaacanaa, sumcaddeeda in meel looga dhaco ama dowladnimada ma rabo, in dalkayga loo arko dal liito oo aan maaragtay systemkiisa iyo nidaamkiisa aan fadhin in lii arka ma rabo. Waxaa waajib iga saaran inaan ajaanibta hortooda aan ku difaaco dalkayga si kasta wax uga qaldan yihiin, laakiin dadkayga Soomaaliyeed inaan u sheegay siyaasiyiinteyda inay iska dhaafaan muxuu ahay meelaha aan ku habboonayn dadka la geenayo, ee qof walbaaba meesha uu ku habboon yahay la geeyo. Saasaa dowladnimo ay ku imaan kartaa, saasaa qarankeena ku dhismi karaan, saasaan horumar iyo barwaaqo ku gaari karnaa, saasaan dadkeenii wax bartay ay aqoontoodii dalka iyo dadka uga faa'iideyn karaan. Aniga intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad u mahadsantihiin. Haddaad channelka ku cusubtihiin, meel dheer gaarsiiya. Haddii aad aragtaan videogan video macno leh oo qiimo weyn leh oo dadka wax u tarayana, share gareeya, commentiga qaybta hoose commentiga wixii tale tusaale ah haysaan noogu soo qora. Aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.